Bulumbul buuni miyaa? Anigu bulumbul baanu aqaanaaye, ma buuni baa? Waa ka yara u hadlee. Been buu sheegayaa kaa yari, mar walba been buu sheegaa. War beentii Kulmihii masaariifsanayey inan kaa yar bay show sida. Madaxweynuhu wuxuu yidhi xusbiga musharax baan ka ahay oo musharax baa loo dooranaya. Haddana madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa ururadii baa la furay oo waa ururo. Waa yahay, ma urur baa musharax leh ayaa isweydiin leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa anigii hore u sheegay oo Kulmiye dee halkan meydkiisunbaa inta Hargeysa laga qaaday iyo waxaa la geeyey magaalada Burco, oo dabeedna bariga Burco, beesha bariga Burcaa lagu wareejinayey xisbigii oo aan noolayn. Waxyaabaha uu ku dhintay waxaa ka mid ah oo waxaa la yaab leh laba arrimood oo aad u khatara baa jira. Ninka shirka xidhiidhinaya waxa la yahaa Xinif. Xinif waxa weeyaan guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha. Waxaa kale oo fadhiya guddoomiye hay-adda dawliya. Sharciga dalka, dastuurka dalkuna wuxuu dhigayaa shirarka xisbiyada siyaasadda inaanay ka qayb gelin shaqaalaha wax wasiir ka hooseeya. Shaqaalaha dowladda wasiir wax ka hooseeya ma geli karaan shir xisbi leeyahay. Waa qodob dastuuriya. Ninkaa dhana shirka ee hogaaminaya waxa weeyaan waa guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha. Guddoomiyayaal kaloo fara badanna way joogaan. Waxaas waxay ka mid tahay sida xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha maanta oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye uu u baabi'iyey sharcigii iyo dastuurkii dalka. Waxaa caddaynaya Xinifoo hay-adda barakacayaasha ah oo aan sharcigu u oggolayn inuu shirka Kulmiye ka qayb galo ayaa daadihinaya shirka. Halkaa waxay jabiyeen qodob dastuuri ah. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jira oo la yaab fara badan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku noqday, xisbigan Kulmiye madaxweynuhu wuxuu yidhi xisbiga musharax baan ka ahay oo musharax baa loo dooranaya. Haddana madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa ururadii baa la furay oo waa ururo. Waa yahay, ma urur baa musharax leh ayaa isweydiin leh. Urur dee musharax ma yeelan karo, xusbi baa musharax yeelan karaa oo xusbiga ayaa nin musharaxa oo dee madaxweyne xusbi baa looga tartamaa. Marka halkaa waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, war adeer, waxaad isku soo toosisataa bal waxaan aad waddaa waa isqaban la'dahaye. Urura weeyaan iyo musharax baanahay isqaban mayso, waa laynala yaabayaa, dastuurkana ma ku taallo. Ama musharax ma tihidee ee ku adkayso ururadii, ama dee musharax baa tao waxaa tahdaa xisbiyadii ilaa iyagaa sharci ahe, dee musharax baan ahay la tartamaya Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan la tartamayaa dheh. Oo waxaa xisbiyadii iyagaa dastuuriya, waa sharci oo sharcigii baa Ilaahay waafajiyey. Horta mushkiladda ugu daran waxa weeye Maayer Mooge wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani. Cid alla cid kastaana way og tahay. Inanka yaree marmarinaya ee lahaa xisbiganuu tegey waa kii yaraayee Bulumbul, af haayeenkooda weeye. Bulumbul baan anigu aqaana, waa ka yare ay yidhahdaan noo hadal. Bulumbul baa horta wax akhriyayo oo xalay oo dhan wax akhriyayoo yidhi tacab baanu gelinay. Been buu sheegayaa kaa yari, mar walba been buu sheegaa. War beentii Kulmihii masaariifsanayey inankaa yar bay show sida daatada maskaxda kombiyuutarada ayaa Kulmiya beentii ku shubaa kaa yar. Waa dee bulumbulkaa, bulumbul buuni miyaa? Anigu bulumbul baanu aqaanaaye, ma buuni baa? Waa ka yara u hadlee. Waxaan maqlaya isagoo leh annagaa soo saaray. Maayer Mooge codkii uu ka helay bulshada Somaliland baa soo saartay, ma uu soo saaray. Xusbiguu ka soo baxayna Waddani buu ahaa, ee codkana isagaa bulshada ka samaystay baan ku leeyahay. Markaa yarkanina been buu ka hadlayaa markuu leeyahay qaar iska hadlaya oo aan waxba ogeyn ayaa leh asqadaa u qaybioo Maayar Mooge ha noqdo Kulmiye. Dee waanu noqonayna. Horta xisbiga wuxuu ka soo baxay Waddani, laakiin codkan uu ku fadhiyo maayarnimada Maayar Mooge isagaa bulshada kasbaday. Nin abaa lagu sheegan karaa ma jiro, isagaa kasbaday. Taasna intaasaan ka idhi. Horta.
Maxamed Kaahin waa degaamada aan ka soo jeedo ayuu isna ka soo jeedaa. Degaankaygu weligiiba wuu isku duubnaan jiray. Degaankayga imka Xirsi waa guddoomiyaha xusbiga Waddani, Maxamed Kaahinna waxa weeyaan guddoomiyaha cusube xisbiga Kulmiye. Weligay intaan jiray iminka malaa dhowr iyo 50 baan maraya oo 60kii baan kusii dhowahay. Intaa aan jiray maan arag degaamada aan ka soo jeedo oo qaybsantay. Iminkana waxaan u malaynayaa uun horta dee degaamku wuu shiri doonaa, jajabina maayo sidan Muuse ka dhigayo ee uu isugu jabinayo iska horgeynayo noqon maayo. Degaanku wuu shiri doonaa. Degaanku siyaasiyiin buu leeyahy, degaanku madax dhaqameed buu leeyahy, taariikh soo jireena buu leeyahy, cudud siyaasadeed buu leeyahy. Sidaa iska ahaan maayo, iska kala daadsanaan maayo, wuu tashan doonaa degaanku. Xisbiga Kulmiyana eedhe annagu Burcuu ku dhashay, ku soo barbaaray, waannu korinnay, waannu barbaarinay, Hargaysaannu keennay. Isagoo nin weyna oo dooba ayaannu Hargayse keennay. Dabeedna waannu u dhisnay, waannu u aroosnay. Xisbigaa waxaa dilay markaa Muuse Biixi. Muuse Biixi baa dilay xisbigii aanu dhisnay ee u aroosnay, isna uu xooggiisii iyo cududiisiiba maalay. Ninkaasaa dilay, meydkiisii baa Burco la geeyey. Rajo dambena male. Waxa uun ay noqonaysaa xisbiga Waddani ayay cududda Habar Jeclo u codayn doontaa sidaan ogahay iminka.